Calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Genaraal Sheegow oo sigtay ayaanu ku soo qaadan doonnaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin codka idiin soo horu maray waa xildhibaanad Faa'ise Jayte oo u dhalatay beesha Hawiye, gaar ahaan macnihii Murusade. Baarlamaanka Soomaaliya doodii kululayd maantay ayay ka hadashay arrinta bulshada taabanaysa ee lacagaha la dul saaray, $1 haddaad dirtid in sentiyaal lagaa rabo. Waxay tidhi shacabka Soomaaliyeed way dhibban yihiin, ma arkayse lacago gaara ma leh. Ma arkayse miskiinka gaari gacanka wata haddii la yidhaahdo halka dollar aad soo shaqaysay caloolayda ilmahaaga aad ugu gadanaysid ayaan kaa rabnaa sentiyaal, nimayow arrinkaasi ma shaqeeyay dhahday. Idinkaa dawlad ah, waddamada kale ee cashuuraha dadka laga qaado waxaa weeye lacagay u sameeyeen dadka, nidaamay u sameeyeen, shaqooyin bay siiyaan. Laakiin annagu ma arkayse in shacabkeenna keliya lacag la dul saaro, wasiir intuu iska soo istaago inuu yidhaahdo intaasoo lacagaha shacabka laga rabaa, taliye intuu hurdo ka soo kaco intaasaa la rabaa. War horta dalkan macnihii yaa sharciga u sameeyay dhahday. Baarlamaankii lama soo marinin, ma arkayse macnihii annaga nalooma keenin. Yani qofaa intuu iska riyooday wuxuu leeyahy intaasoo lacagaa shacabkan laga rabaa. Midda kale, annagu ma asnaan baan nahay? Waxay isweydiisay 61-da xildhibaan ee Hawiye oo matalaya oo sida ay sheegtay isla haysiinaya Muqdisho, dadka lacagta la dul saaraya Hawiyaa lambar kow ka ah, xaggeed ku maqantihiin bay dhahday. Macnihii madaxweynahan isxignaa, ra'iisul wasaarahan saaxiibnahay, ma waxaasaad ku shaqaysataan? War dadka haddii aad ma arkaysa matalaysaan, dhab u matala. Shacabka way dhiban yihiin. Ma hooyada beriiska 2da kiilo 100-ka dollar ay dhigatay, ma arkayse bangiga, waxaa weeye bangigaasi macnihii ee asxaan uguma shaqaynin, lacaguu ka qaataa. Marka macnihii dawladdu hadday cashuur qaadanayso, cashuurteeda toosay u qaadataa, laakiin in xawaaladaha loo soo maro sax ma ahan bay dhahday. Waa khalad, waa dhac, wax la oggolaan kara ma ahan. Sheekadaasna sheeko shaqaynaysa ma ahan. Dalka ha loo adeego, dadka ha loo adeego, lacag ha loo sameeyo. Kun baa u weyn, kunaa u yar. Haddii aad leedihiin dollarkaan cashuuraynaa, Abubidaar Maraykan kaba weyn wuu joogaa, waa tuugsataan ee cashuura. Laakiin masaakiinta maalin Ilaahay in ma arkayse macnihii irsaaqad aad dul saartaan oo aad ka raadisaan shacabka Soomaaliyeed oo dhibban, waxaa weeye wax qabta ma ahan. Annagana haddaan baarlamaanka nahay waa in arrinkaasi si adag aan uga hadalnaa. Waayahay, Faa'ise waxaan dhihi karaa waa gabar waddaniyad ah, mudan in lagu ammaano hadalka baarlamaanka maanta ay ka jeedisay. Baarlamaanka Aadan Madoobaa isku dayaaya inuu caburiyo dadka, macnihii shacabka marka ay damcaan xildhibaanada qaar inay u hadlaan, ajandahaasi ku soo noqo, kaa ku soo noqo, kaa ku soo noqo ayuu yidhaahdaa. Macnihii sida uu rabo keliya in loo hadlo iyo Xasan ayay 274 ay isku qasbaan. Taasna waa in laga xoroobaa. Baarlamanku waa xor, dalka oo dhan wixii dhiboo ka jira waa inay ka hadlaan. Awood qaybsiga baarlamanka waa inuu ka hadli karaa. Baarlamanku waa inuu ka hadli karaa, ma arkayse, shacabka Soomaaliyeed dhibta lagu hayo, amni darrada, isla xisaabtan waa in la helaa. Baabuurtan qaraxyada xabsiga loo wado, dee ma arkayse xabsigaasi ummad Soomaaliyeed baa ku jirta, nooc macnihi kuwa la dulmiyey iyo kuwa macnihii dembiilayaal ah. Marka in ma arkayse dadka la iska dul saaro dhaqaalana dee sax ma ahan. Wasiirka intuu meel iska soo istaagay isagoon baarlamaanka waxba miisaaniyad aan la marsiinin, aan ka doodin, intaasaa lacag la iska rabaa yidhaahda, waa in xilka laga qaadaa. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud lagu sanduleeyaa. Ma arkayse qoyskiisii dowladda uu ka dhigay 4.5-tii lagu doortay, waa in ay ku soo celiyaan baarlamaanka. They can do, they can change macnihii dictatorshipkaan hadda ma arkayse dalka lagu wado. Baarlamaanka awood bay u leeyihiin, xooggooda hadday isticmaalaan oo macnihii riyada iyo ma arkayse macnihii laaluushka ay ka baxaan, kitaabka ay ku dhaarteen ay ka dhabeeyaan, dalkan haadaanta ku dhacay way ka badbaadin karaan, shawliga way ka soo saari karaan. Marka waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliya, Jawaari shalay wuu noolaa, maantana waa uu geeriyooday, aakhiro ayuu jira. Ogaada, 2 mitir ama buudhbuudhnaada ama caato ahaada ama sidii malay oo kale daba suraxan ahaada, waa dhimanaysaan, qabri baadna gelaysaan. Dadkan way dhiban yihiin, masaakiintan loo soo shaqo tegey inaad u shaqaysaan. 5,000 iyo dhowr boqol oo dollar baad qaadataan, dhiigga shacabka Soomaaliyeed weeye. Fiiri, sababta aad ku qaadataan waxaa weeye waa in shaqadii aad la timaadaan. Miskiinka Soomaaliya, ciidanka fiiri dhufayska ku jira, $200 uu u dhintaa, u dhaawacmaa, ma arkaysa macnihii kuma filna, haddana wuu idin waardiyeeyaa. Idinkana 5,000 iyo dhowr boqol oo dollar baad qaadataan baarlamaanow. Dalkiina waad u jeeddaan miisaaniyaddiisa meesha ay marayso. Shaqa male, Dhaqaala male, ma arkaysa macnihii biyaha meel walbay daadsan yihiin, jiilaal hadduu yimaado baaba weeye, kaabayaal dhaqaala male, lacagtana waa kororsateen. Marka walba haddaad kororsateen, shacabka inaad daacad ugu shaqaysaan, haddii kale sun iyo ma arkaysa macnihii waabaay ayaad cunaysaan, carruurtiina iyo qoysaskiina aad siinaysaan. Ka dhabeeya, la xisaabtama Xasan Sheekh Maxamuud, la xisaabtama dowladdan. Intaasi ma arkaysa waxaan ku ammaannay xildhibaanada daacadda ah oo ay ka midka tahay sida Faa'ise Jayte oo ma arkaysa runta u sheegtay baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda iyo weliba guddoonka baarlamaanka. Waxaa weeye gabdho qaar oo ka wanaagsan ragga ayaa jira kartida iyo dadnimada iyo cadaaladda. Gabdhaha qaar anuu ma kulihi nin iyo naag baa siman, ma ku dhahayo naftay, laakiin Ilaahay uma simin dhaxalka, macnii kitaabka Rabbi bay ku taalla. Balse laakiin gabadhaasi dad fara badan oo ma arkaysa xaqdarradan dhacaysa ka aamusan, kitaabkana ku dhaartay, Soomaalidan la dulminaayo iyo xitaa ma arkaysa dadka ay matalaan ayay ka fiican tahay. Faa'isa way mahadsan tahay. Waxaan rabaa walaalayaal inaan meeshaan idinkugu soo gudbinno Genaraal Sheegow oo sigtay in la dilo oo xabsiga lagu dhex dilo. Warbixintan xasaasiga ayaan idinla wadaagaynaa oo aan ugu soo noqonnay Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waaye Sheegow sidee buu u sigtay marka? Qaraxii xalay toole, qaraxii xalay iyo dilka Sheegow iyo weerarkii doraad xabsiga in silsiladan ay isku xidhnayd ayaan kuu sheegayaa. Marka warbaahinta SMC war bay kuu sheegtaa, laakiin markay warka kuu sheegta xaqiiqadii way soo baxdaa Ilaahay awooddiisii darteed, Ilaahay awooddiisii darteed. Maxaa dhacay marka xalay qaraxa markii uu dhacaayey? Intaanu dhicin wax yar ka hor, Genaraal Sheegow oo ku jira qolkiisii ayaa lagu dhex dili gaaray. Idaacadaha ma idinla wadaageen? Dowladdu ma idinla wadaagtay? Sheega dee. In badanaan ka doodnay sidaan u malaynayo Sheegow waa lagu dhex dili gaaray. SMC baa idin xaqiijinaysaa ayaa ku dhex dili gaaray meeshaasi. Taliye Shub iyo ciidamadiisaa waardiyeeye. Haddaan kuu sheegaa, fiiri, haddaan been sheegaayo iga fiiri. Sheegow xabsiga marka albaabka laga galo xabsiga Xamar waa taqaanaan, qofkii tegeyna wuu tegey, qofkaan teginna waan u tilmaamaynaa. Xabsiga albaab buu leeyahay. Xabsiga marka albaabka laga galo, qolka koowaad ee kaa hor imaanaya ma ahane, qolka labaad buu ku xidhan yahay. Seen ku ogaaday anigu ma dhex tegine. Waaya, qolka labaad maadaama uu ku xidhan yahay, waxaa kula xidhan afar qofood oo Al-Shabaab ah oo weliba amiire ah ayaa kula xidhan. Afartaasi nin waxay u dhasheen beesha Habargidir. Sheegow baa ku shan ah. Isla nimanka kula xidhan xabsiga ayaa damcay in ay ku dhex dilaan meesha. Hadda macallin Lugeeyow, xabsiga marka la gelaayo qofka waxaa laga qaadaa, ma arkayse, qori, baskoolad, middi, farkeeto, qaado, waxba looma ogola. Xitaa suunkaa laga siibaa, kabahaa laga siibaa, ma arkayse, bir oo dhan baa laga ilaaliyaa. Yacni sidee ku dhici karaysaa in xabsiga ay ku dhex dilaan afartan nin ee kula jirta Sheegow? Su-aashaasaad isweydiinaysaa, anaa kaaga jawaabaya. Nimankaasi waxaa loo geliyey inta weerarka aan lagu qaadin Sheegow, midiyo ayaa loo geliyey, ama torrey saad u taqaanid, ama golxob ayaa loo geliyey. Intaasi ma fahamta? Si la mid ah sida hubka, ma aragtay, hubkii ku macnihii raggii ku dhex dagaalamay sida hubka loogu geliyey, ilaan mididiba waa hub, laakiin qoryo darandoori u dhacaaya ayaa loo geliyey, soo ma ahan, raggii doraad ka dhex dagaalamay xabsiga? Yes, sidaas oo kalea golxob loogu geliyey ragga Al-Shabaabka ah ee General Shegow. Albaabka xabsiga marka aad ka geshid, qolka koowaad maane qolka labaad kula xidhan. Shan bay ku yihiin qolkaas.
Sheegow baa ku shan ah. Yaa igu beenin karaa? Sidee lagu ogaaday uu ku badbaaday marka? Sheegow ilan ma dhimanin. Waxaa lagu ogaaday markii la dili rabo Sheegow oo macnihii nafta laga qaadi rabo, Ilaahay baa naf qaada eh, sababtay leeyihiin yacnii shabaquu lahaa qolka oo ay ku xidhan yihiin, shabaq ay ka neefsadaan oo aaryada ay ugu gasho ayuu lahaa. Wuu dhawaaqay marka, wuu qayliyey. Soomaalidu maxay dhihi jireen? Nafi orod bay kugu aamintaa. Haddii shabaqaasi aanu lahaan lahayn, waxay u badan tahay qayladiisaasi inaan la maqli lahayn oo meel dheer aanay gaari lahayn. Sheega wuu qayliyey. Waa goormee haddee dhacdada? Xalay markii baabuurkan uu ku qarxi doono, inta aanu ku qarxin maqaayadaasi oo saddexda checkpoint marka lasoo dhaafiyey, xabsiga dhexe uu ku socdo gaarigan ka hor ayaa Sheegow lagu qaadqaaday. Qayladiisaa lagu soo baxay. General Sheegow qayladiisii ayaa lagu soo baxay. Waa loo tegey, raggii midida haystay waa la arkay iyagoo dagaalamahaya oy rabaan in ay dilaan ayaa laga gaadhay. Su-aal baan ku weydiinaa marka: Sheegow ma sigtay mise ma siganin? Waa su'aal. Sheega dee. Su-aal labaadaan ku weydiinaa. Marar aan dhoweyn waxaan ku dhahayay Sheegow in lagu qaarajiyo xabsigaa la doonayaa. Habargidir waxay rabtaa Sheegow inay ku disho xabsiga. Waxa uu ka haya ma ogi. Sheegow sirta loo dilaayo ma naqaano, doodaan gelinay, laakiin Habargidir Sheegow in adduunyada la dhaafiyay doonaysaa. Daraadna weerarkii dhacay Sheegow in la dilo kuwa
Kuwa salaamay. Maanta waxaa halkan tacsi kaga dirayaa dhalinyaradii xabsiga ku jirtay ee xabsiga loogu dhacay ee lagu laayay halkii ay ammaanka ka sugaayeen, kuwa xirnaa ee shahiidka ahaa. Waxaan tacsiye aad iyo aad tiiraanyo ula dirayaa askarigii badbaadiyey intii kale ee u baahneyd badbaadada ee halkaa ku shahiiday. Waxaan leeyahay waa geesi, geesiyadii oo dhalan ummadda Soomaaliyeed. Waa inaa laga warqabaa ninkaa iyo ahalkiisa. Dowlad u kacda ma lehe, waa inay Soomaali u kacdaa oo meelaha giftiyada maalayacniga ah lacagta ku diraysaan haliyeygaas aan qabiil ahayn inaad ugu dirtaan oo dadkiisa aada ogaataan. Dowlad ogaanaysa ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeedo waxay ahayd shalay unbaa u dhexaysay. Daraad xabsiga lagu laayay waxay ahaayeen dhalinyaro. Xalay waxaa lagu laayay maqaayadii iskaga caweynaya waxay ahaayeen dhalinyaro. Dhalinyaroy, haddii aadan xisaabtamaynin adinka, yaa wax idiin qabanayo oo idin badbaadinayo? Waxaa laydin leeyahay Shabaab ayaa idin qarxiye. Shabaab madaxtooyada ayuu fadhiyaa, wasiir ayuu idin yahay, ma xisaabtantaan. Waxaa laydin leeyahay Shabaab la dagaalama. Shabaabka halkaa ayaaba laga xakumaa madaxtooyada. Kuwa dhimanayo waa wiilal Soomaaliyeed oo laftirkooda Shabaabka ah. Kuwa ay dilayaanna waa wiilal Soomaaliyeed ee dhalinyaro ah. Marka cidda idinku kala dhex jirto waa odayaalkan lafihiina iyo dhiiggiina ku naaxay ee gafanaha inku ah. Waxay u dagaalamayaan dhalinyarada Kenya lacag la kordhiyey, canshuur la kordhiyey. Adinkuna maalin walbo ayaa waxaa laydin tusaa wax aana dhegaha dadkana qaadan karin, aqliga dadkana isugu xisaabtami karin. Waxaa laydin tusaa inaa xabaalihiina adinkoo taagan la faagta ee meydkii aabbaha ama awoowaha 30 sano ka hor dhintay laguu xambaarayo lafihiisii, ee aad ku xisaabtami weyso dhulka yaa leh, marxuumka ku duugan dhulka yaa ka leh oo degaya, aadan ku xisaabtamaynin. Waxaa laydin tusaa inaan waxba laydin qaban, canshuurtana laynka gurto. Waxaa laydin tusaa inaan waxbarasho laydin siin, canshuurtana laynka qaato.
Waxaa lagu tusaa inaa ninka madaxweynaha kuu ah ama wasiirka kuu ah caruurtiisa uu ku noolaysto nolosha midda ugu fiican, adigana adigoo shahaadadii ugu dambeeyay haysta aadan shaqo helin, ee lagu yiraahdo shaqo kuuma hayno. Oday kasta odayga uu ka da'weyn yahay waa gafanaha idi iibsada. 60 jirkan waa waxa dhallinyaroy midba koox meel uu ku xaraystay. Waqooyi kooxda dhallinyarada midbaa ku xaraystay, koonfur gobol gobol mid mid ayaa idiin xaraystay, ayaga ayaa idin hortaagan. Waa saaxiibo, lama dilo, ma dhaawacmaan. Waxay cunaan daqligii hooyooyinkii iyo wadankii wixii aad xaq u lahaydeen ayay cunaan. Waa shirko. Baarlamaanaad leedihiina noo joogo, waxay qaateen 5000 iyo lacag ka siyaada ah. Askarigii Soomaaliyeed ee dhimanayay ee dhallinyarada ahaa ee qorayga ee dhabarka u saaran yahay ee qoraxdii qobaha taaganna 200 ayuusan helin. Marka dad la sixray haddaad tihiin ee sixran ee la hurdisiiyey ee cidda dila aan ogeyn ee sababta loo dila aadan ogeyn, dhallinyaroy, Soomaali way dabar go'day. Dhalinyaro ayay eed xoogeedii 75% dhalinyaro ayuu ahaa. Maalin walba markii 30, 40 meelaha ay iskugu yimaadeen lagu dilo, adinkana aadan oranaynin yaana dilayo iyo maxaana loo dilayaa iyo yaa noo madax ah, aadan xisaabtamaynin, aadan kacdoon aadan samaynaynin. Markii laydin dhaho beeshiina iyo qabiilkiina ayaa wax la yeelay, waxaad arkaysaa intaasoo dad oo qaylinaya ee maxay hoteelada ku shiraya ee leh xaquuq baa naga maqan. Aawo xaquuqdii Soomaaliyoo dhan ay lahayd raggan ku tumanaya ee Amxaari maalin walba noo hanjabaysa aan kelmad oranaynin, dhulkiinina iibsanaya dhiig.
Waayahay, hooyadaasi warkeedu waan dhammaystiri doonnaa. Yuusuf ayaan jaani siin doonaa. Yuusufow, sheegow, dilkiisii maxaad ku dari lahayd iyo qaraxa oo isku beegan?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC shacabka waan salaamayaa. Runtii waxaad moodaa in amniga Muqdisho bilihii lasoo dhaafay inuu aad iyo aad u xumaanayo. Markaan dib u eegayna arrintaas ay sababteedu leedahay dowladda Soomaaliyeed tallaabooyinka isxixiga ay qaaday iyadoo aan ka fiirsanin ayaa sababta ugu weyn ah. Waxaan ognahay xabsigii dhexe oo aad og tahay amnigiisa sida uu u sugnaa kontaroolada iyo gudihiisaba in gudaha loo galay oo dad mas'uuliyiin oo dembi aanan la xaqiijin lagu soo oogay oo halkaasi ku jira ay nafsadoodu qalqal ku gashay iyo shacabkii Soomaaliyeed intaba, taasi oo maaragtaa welwel weyn ku abuurtay dadka Soomaaliyeed. Waxaad moodaa oo kale in qabaa'ilada qaarkood ay hadda kalsoonidoodii kala laabteen dowladda Soomaaliyeed oo ay maaragtaa ay ka qayb qaadanayaan amni darada oo aad hadda maaragtaa ugu soo korodhay dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho. Waxaasoo dhanba waxaa keenay madaxweynaha dalka Soomaaliyeed oo aanan maaragtaa aanu eegaynin tallaabooyinka uu qaadayo marxaladda dalka uu ku jiro. Wax la filan karo ayaa weeye in maaragtaa oo ay dhacaan waxyaabaha hadda aan arkayno oo ay xalay ka mid tahay in maqaayadda Top Coffee dad shacab ah lagu xasuuqay. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed mas'uuliyadda ay qaaday oo loo idmaday inay gudato oo maaragta dadka amnigooda ay ka shaqayso inta ay macnaa oo ay u tallaabin lahayd howlo hadda aan loo fadhin sida canshuurtoo kale. Waxaa xaqiiqa ah dadka ka shaqeeya xafiiska madaxtooyada, dadka ka mid ah golaha wasiirada iyo dadka ka mid ah golaha baarlamaanka in maalintii guryahooda dhaylo oo maaragta lagu cuno oo dadka Soomaaliyeedna diifkoodii ay quud ka raadiyaan. In maanta la yidhaahdo canshuur baa laga qaadayaa waxay sababi doontaa in Amniga dalka ay dhaawac u geysato, waayo dadka ma xamili karaan in culeys la saaro xilligan. Waxaa ka faa'iidaysanaya khaswadayaasha ayaa ka faa'iidaysanaya. Waxaan maqlayay nin la wareysanayo dhahaya, "Aniga $2 baan maalintii ugu yara ah, macnaa ugu badnaan magaalada aan ka shaqaystaa. Haddii 70 senti laga jaro, maxaan ilmahayga siistaa? Waxaa ii dhaanta inaan qori qaato, duurka aan galo." Qorshe xumada dowladda Soomaaliyeed ay ka mid tahay arrintaas.
Waaya habar.